Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore se warkii dunida iyo Axmed Yuusuf Cadceed. Axmed.
Mahadsanid. Booliiska dalka Brazil ayaa su-aalo weydiinaya kumanaan qof oo lasoo xiray kadib markii mudaharaadayaasha taageersan madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro ay gudaha u galeen xarumaha dowladda ee caasimadda dalkaasi. Ammaanka magaala madaxda Brasilia ayaa si kumeel gaadh ah loo hoosgeeyey dowladda dhexe, tallaabadan oo looga falcelinayay rabshadaha halkaasi ka dhacay. Dowladda Faransiiska ayaa dejisay qorshayaasha dib dhacay ee madaxweyne Macron, kuwaas oo kor loogu qaadayo da'da howlgabka ee dalkaasi muddo 2 sano ah, iyadoo laga qaadayo 62 sano jir lana gaarsiinayo 64 jir da'da howlgabka ee shaqada ee dalkaasi. Arrintan ayaa dowladda u horseeday iskudhac cusub oo kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada, iyadoo lagu dhawaaqay shaqo joojin dhici doonta toddobaadka soo socda. Ciidamada gobolka Koonfurta Afrika ee dagaalka kula jira kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Mozambique ayaa furay baaritaan kadib markii uu soo baxay muuqaal muujinaya rag ku labisan dareeska ciidamada oo gubaya meydad. Ciidamadan ayaa la geeyey halkaasi sanadkii 2021. Bangiga Adduunka ayaa hoos u dhac ka muujiyey saadaasha kobaca dhaqaalaha ee sanadkaa soo socda, wuxuuna ka digay in dhaqaalaha adduunku uu ku socdo hoosudhac aada u weyn. Hoosudhacan ayaa loo tiirinayaa saameynta joogtada ah ee ka dhalatay dagaalka Ukraine iyo masiibadii caalamka ku habsatay ee COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Colombiya ayaa sheegtay in ay ilaaladeedu fashiliyeen iskuday la doonayay in lagu dilo, kadib markii ay heleen bam lagu diyaariyey meel u dhow gurigeeda. Francia Marquez ayaa horaan sidan oo kale ka badbaaday iskuday dil oo dhacay sanadkii 2019. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa mar kale ka codsaday dowladda Jarmalka inay dalkiisa siiso taangiyada dagaalka uu Jarmalku farsameeyo ee loo yaqaano Leopard, si ay isaga caabiyaan weerarada kaga imaanaya Ruushka. Codsigan ayuu ka sheegay mar uu kulan la qaadanayay dhiggiisa dalkaasi Jarmalka. Warkii caalamku waa naga intaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cadceed oo warkii subaxnimo inoo marinay ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe, waxaa meel gabagaba maraysa qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Xarunta shirka uu ka dhici doono ayaa amnigeeda, sida wararku ay sheegayaan, waxaa lagu wareejin doonaa oo ilaalin doonaa ciidamada ATMIS, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu shirkaasi furmo. Haddaba halka ay marayso qabanqaabada shirkaasi iyo waxyaabaha lagaga hadli doono iyo cidda ka qaybgalaysaba, waxaa BBC da uga waramay Brofesor Ibraahim Sheekh Cali Sheekh Cabdiwaaxid oo u waramay wariye Aadan Saalimiin.
Sidaad og tahay, halkudhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa "Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la-ah". Ayadoo taas laga duulayo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Mudane Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku baaqay gogol nabadeed in loo dhigo dadweynuhu ku nool Koonfur Galbeed, gogoshaas oo ka dhici doonta magaalada Baydhabo, caasimada kumaalgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha wuxuu magacaabay guddi farsamo ama guddi qabanqaabo oo ka kooban 7 xubnood. Guddigaas ayaa loo xil saaray inay shirka qabanqaabiyaan.
Shirkaasi baaqa guddoomiyaha ee dib u heshiisiinta sidee looga jawaabay? Yaa ka soo qaybgelaya? Goormaasa la filayaa inuu qabsoomo oo uu furmo shirku?
Baaqaas waxaa ka jawaabay dhammaan bulshada Koonfur Galbeed, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin, maxaanku irahda, aqoon-yahan iyo haween. Aad baa baaqaas loogu riyaaqay. Ayadoo dhan ma aragtay baaqaas way kasoo jawaabeen, waxayna ugu soo jawaabeen si wanaagsan oo nabad ah.
Waxaan la soconnaa in xudunta dib u heshiisiintu ay tahay khilaaf xagga awoodda ah, oo qaarkoodna siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin wakhtigii madaxweynaha dowlad goboleedku waa uu dhammaaday, madaxweynahana baarlamaanku ay hal sano ugu dareen oo maaragtay sidaas ay ku doodayaan. Marka arrintaasi ma ku jirtaa waxyaabaha laga wada hadlayo shirka looga hadlayo?
Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed gudoomiyaha uu ku baaqay wuxuu yeelan doonaa laba kiis ayuu yeelan doonaa. Kiiska koowaad wuxuu noqon doonaa midmadowga iyo khilaafaadka ka dhex jira siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed iyo dadweyne kale ee ku abtirsada Koonfur Galbeed khilaafaad ka dhex jira runtii marka hore in la xaliyo ee laisku calool xaaro ee gacanta laismariyo waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna arrimaha hadda aad ka dhawaajisay iyo masiirka Koonfur Galbeed ayaa looga hadli doonaa.
Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta shirka dib heshiisiintu inuu ka furmo in amnigeeda lagu wareejiyey ciidamada ATMIS. Maxaa arrintaasi ka jira?
Waa sax, marba haddii oo khilaaf uu jiro lana heshiinayo, mar walba waxaa loo baahan yahay in la helo yani maaragtay gacanta madax banaan ama khilaafkaas dadka madax banaan in la helo. Ciidamada ATMISna saad og tahay yani waxay joogaan dalka, waxayna u joogaan nabadeynta Soomaaliya ay u joogaan. Marka maadaama shirka uu u dhexeeyo siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed, waxaa qasab noqotay in maaragtay ATMIS lagu wareejiyo amniga. Marka waa sidaad u sheegtay, goobaha goobta shirka lagu qabanayo iyo guud ahaan meelaha ay degayaan siyaasiyiinta waxaa lagu wareejiyey amnigeeda ee ATMIS.
Waxaan ognahay in horey magaalada ay uga dhaceen gacanka hadal oo yani dagaal ay ka dhaceen. Marka hadda dadkii yani maaragtay khilaafaadkaas uu dhex maray dhammaan waa sidee xaaladdu oo shirka diyaar ma u yihiin inay kasoo wada qayb galaan?
Dabcan heshiis markii la samaynayo waa inuu ka horeeyaa khilaaf iyo dood. Marka arrimahaas aad ka dhawaajisay oo ah yani waxyaabaha iyadoo ka dhacdhacay Baydhabo iyo waxyaabo kaloo horey u jiray, waxaasoo dhan maaragtay in laga heshiiyo oo wax gogosha loo fidinayo inta qusaysa arrinta dhammaantoodna waa lagu wargeliyey. Intaba yani way imaanayaan, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dhaqan, dhalinyaro, haween, kulli way imaanayaan. Arrimahaas iyo kuwo kaleba waa laga heshiin doonaa insha Allah.
Ugu dambayntii, shirkani goormo ayaad is leedahay wuu furmayaa oo waqti ma loo qabtay? Maxaase la filayaa ugu dambaynta inay ka soo baxaan oo natiijo ah?
Shirka qabanqaabadiisi iyo hawshiisii waxay bilaabatay 6da bisha koowaad ayaa maaragtay guddiga uu yimid magaalada Baydhabo, wuxuuna ku howlanaa diyaarinta yani goobta shirka lagu qabanaayo iyo amniga iyo agabka iyo ergooyinka liisaskooda ayuu ku howlanaa. Arrintaas ayada hadda meel gebagebe ayay maraysaa. Sidaad ogtahay shirka waxaa geedfadhi ah guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan ayaa maaragtay isagana shalay uuna soo gaaray. Marka insha Allahu tacaala markaynu iswareysano guddiga iyo guddoomiyaha iswareystaan, wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa shirka lagu dhawaaqi doono maalinka uu furmayo.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid oo shirkaasi goorta uu furmayo iyo halka ay qabanqaabadu maraysaba uga warramayey Aadan Saalimiin. Waatay dhegeystayaal, bal wararkii Soomaalideennu weli ku jirnaayee dowladda Jabuuti ayaa heshiis hordhaca la saxeexatay shirkad ka shaqaysa arrimaha dayax gacmeedka oo laga leeyahay Hong Kong, kaas oo arrintaas oo lagu horumarinayo kaabayaasha dayax gacmeedyada iyo in lagu dhiso goobaha laga gano dayax gacmeedyadaba oo laga dhisi doono dalka Jabuuti. Danjiraha Jabuuti u fadhiya Shiinaha, Cabdilaahi Mukiil, oo faahfaahinaya heshiiskaasi waxa uu yahay ayaa waxa uu yidhi:
Mashruucan madaxweynuhu uu daadihinayey uu qaabilay wafdigan nooga yimiday Hong Kong. Mashruucani waa mashruuc intan dambeba aan soo daadihinayna weeyaan. Waa mashruuc markii hore shirkadani Hong Kong ay leedahay ee dayax gacmeedka iyo saruuqaba xagga cirka sare amba samadaba u dirta ay doonaysa inay ka fuliso wadano kale, laakiin alxamdulilah waxay noqotay inay dalkeenna ay doortaan, aan ku casuumadayno ay arkaan, sababtoo ah meesha ugu munaasabsan ee laga diri karayo maxaa la yidhaahdaa dayax gacmeedka iyo sayruuquba waa dalkeennu ku yaalaa. Sababtoo waxaa la eegayaa dariiqan xarigan medianka la yidhaahdo iyo ekwateerka ayaa la eegaya haddii Ilaha yidhaahdo. Mashruucani horta waxa weeyaan waa mashruuc qiimo ku kici doona bilyan dollar ku kacaya ayuu noqon doonaa. Waa mashruuc dhismihiisu 5 sannadood uu socon doono marka laga bilaabo 2023-ka ilaa 2027-ka. Mashruuca wuxuu yahay mashruuc se u dhan tahay haba yaraatee maalgelinteedu ay dibadda ka imanayso. Waa mashruuc haba yaraatee Jabuuti ay haba yaraatee wax la yidhaahdo faran Jabuutiya aan gelinayn oo amaha qaadanin weeyaan. Mashruucani waa mashruuc masabka iyo magaca Jabuuti sare u qaadaya, sababtoo ah markaad eegto mashruucani aad eegto waa mashruuc ka turjumaya horta marka ugu horeysa aragtidii Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha xukuumadda ka turjumayay, waa ninkii ogaayo intan dambe, waa kii madaxweynuhu saan uga muuqanno xariiqadda adduunka uu amar lagu siiyey wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baarista lagu siiyey in dayax gacmeedkan yaryar la samayn karo Jabuuti ay ka noqosay xariiqadda adduunka aan ugu beeri karno hadduu Ilahay yidhaahdo. Maanta sadee wixiiba wax ka weyn ayaa yimiday. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay toddoba meelood oo laga diri doono dayax gacmeedka iyo sayruuqyada laga diri doono. Afar waxay noqon doonaan kuwii laga dirayay ee dayax gacmeedka ee sayruuqa laga dirayay, saddexna waxay noqon doonaan kuwii tijaabada ahaabay noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filaynaa hadduu Ilaahay yidhaahday xagga Allah ka noqoto Disembar bisha 12aad ee sanadka 2024-ka, waxay naga xigoon 2 sannadood ayaa naga xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo in sayriiqii u horreeyey iyo dayax gacmeedkii ugu horreeyey laga diro. Waxaan filaynaana bil kaste in aan ka diri karno toddobada meelood ee laga dirayo sayruuqa iyo dayax gacmeedkaba, hal meeshiiba mid aan ka diri karno marka ugu horeysa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Safiirka oo arrintaasi ka hadlayay isagoo sii faahfaahinaya mashruucan iyo lacagta faraha badan ee halka bilyan ee doolara oo ku kacaysa ayaa goorta uu dhammaystirmi doono waxaa isagoo ka hadlaya uu yidhi:
Mashruucan hadduu Ilaahay yidhaahdo waa mashruuc geeso badan wata weeyaan. Annaka saa nii soo sheegay waa mashruuc magacii Jabuuti, masabkii Jabuuti ka qayb ilaa maanta adduunka si u dhan yahay, adduunka si u dhan yahay lix dowladood oo keliyata ayaa le meeshii sayruuqa laga tuurayey iyo bahalkii. Midi waxa weeyaan waa Ruushka, waa Maraykanka, waa Hindiya, waa Jabaan, waa China, waa bahalkii maxaa la yidhahdaa Yurub weeyaan lixda. Jabuuti maxay noqonaysaa maanta wadankii ugu horreeyey ee Afrika iyo Bariga Dhexe, Middle Eastka iyuu noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dowladdii toddobaad ee adduunka ayaa noqon doonaa ee yeelata meel laga tuuro sayruuqa iyo dayaxa gacmeedka. Markaasi ma waxaan maanaka noo imanayaano meeshii unbaa la dhisayaa oo raggani waxay u baahan meel wax ka tuurtaan? May. Waxa weeyaan mashruucani waa mashruuc lasla yeelan doono oo hadduu Ilaahay yidhaahdo mashruucaasina wuxuu noo asmixi doonaa qaybtan ugu horeysa dhismaha in dikadii Ubukh dib loo dhiso, la casriyeeyo, la weyneeyo, si maraakiibta waaweyn ee qalabka sidaayey ay ugu soo xiran karto dikadaasi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababtoo ah waa ninka iskaarkooda qalabkan dayax gacmeedku waa qalab aad u waaweyn, baabuurta xamaalaysa waa baabuur aad u waaweyn, waa maraakiib culus baa iman doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, si markaasi dib layskugu xirxiri karo oo maxay ahayde loogu nidaamin karo hadduu Ilaahay yidhaahdo meeshaasi Ubuq ku taalla hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa kaloo la socda dikadda? Dariiqii baa la socda. Dariiq weyn yaa ka bixi doona Ubuq, ka bixi doona dikadda Ubuq, ka bixi doona ilaa iyo xerada laga tuuri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo sayruuqyada iyo dayaxa gacmeedka laga tuurayo. Dariiqaas waa dariiq hadduu Ilaahay yidhaahdo aad u ballaaran ayuu noqon doonaa, culayska iyo miisaanka qalabkana iska xajin karaya ayuu noqon doonaa. Saddex.
Cabdilaahi Mukiil oo ah danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Shiinaha oo faahfaahinayay heshiiska ay kala gaadheen labada dal ee lagaga dhisayo goobaha laga gano dayax-gacmeedyada dalka Jabuuti ayuu kaasi ahaa. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:15.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Jigjiga. Biyo xidheen ay dowladda deegaanka Oromiya ka dhisayso duleedka magaalada Jigjiga ayay dadka aaggaasi ku noolay cabasho badan ka qabaan. Dhanka kalena khubarada ayaa waxay ka digayaan in biyo xidheenkaasi uu sababi karo fatahaado khatar gelin kara magaalada Jigjiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo qaada dhigaya wariyahayaga Jigjiga, Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Wuxuu ku magacaaban yahay mashruuc horumarineed, balse badi dadka deegaankooda laga hirgelinaya sidaa uma arkaan biyo xireenka maamulka deegaanka Oromiya uu ka hirgelinayo dooxada Marar oo 25 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga, kana tirsan degmada Tulli Guuleed. Kumanaan qoys ayaana waxba tabcantan iyo jeerkii hindisahaasi taabagelintiisa loo dhaqaaqay. Qoysaska beerahooda laga xindaabtayna waxaa ka mid ah Xuseen Cali Aadan.
Dhulkaa Marareeda la iska xayndaabtay waxa weeyi waxna laga weydiiyey ma jiro, waana la boobayaa, waa dhul la boobayo oo Oromiya ay boobaysa weeyaane, ma aha dhul annagu
Annaga wax nalaga weydiiyey dhulkaas waxa weeyaan 2 sano wax kamanaan qodan, waan ka barakacnay. Waxaan ahay aabbe leh afar ciyaala oo ku nool qabalahaas. Marka dhulkaas saasaan laga boobay, wax nalaga weydiiyey ama cid wax laga weydiisay ma jirta oo waana la boobay.
Biyo-xidheenkan oo deegaanka Oromiya u qoondaysay adduun dhan 400 oo milyan oo birta Itoobiya ah ayaa ah mid baalmarsan bayaanada iyo shuruucda lagu maamulo mashaariicaha xuduudda laga hirgelinayo, islamarkaasna saameyn taban ku yeelan kara qulqulka toga Jareed, maadaama dooxada Marar ee biyo-xidheenkani laga dhisaya ay tahay barbilowga toga Jareed, sida BBC da u sheegay Xildhibaan Maxamed Ibraahim oo laga soo doorto degmada Tulli Guuleed.
Waxaa weeye 30,000 oo qoys oo areada ku nool ayaa barakicinaya. Ta ugu horreysa weya. Arrinta labaad ee meesha jirta waxaa biyaha meesha lagu qabanaya waa almost 3 trillion liters oo biyo ah baa lagu qabanaya. Waa dooxo Jigjiga soo dhex marta, Jarar ku biirta, oo maxaan ku dhahdaa main sourcega Jarar ah. Areadaasoo dhan waxay ku noqonaysaa inay biyo yaraani ku dhacdo. Waxaa ka qodnaa 57 ceel oo dadku ay ka cabi jireen wakhtiga jiilaalka, 57kiina way aaseen. Marka laga tago Jigjiga oo ku noqonayo daad haddii uu jabo, waxaa imanaya biyo yaraan macal Jigjiga soo wajahaysa, because waa basinkii biyuhu soo mari jireen ilaa Jarar, ilaa Qabridahar, ilaa Shilaabo laga gaariyo. Taasina waa dhibaato kale oo ecolojiyeed oo xagga biyaha ah. Arrinta kale cajaa'ibka, waxay barakicinaysaa 30,000 oo qof qoys oo kale meesha ku nool oo beera ku lahaa oo deegaan ku ahaa oo xoolo ku lahaa. Dhammaantood waxay noqonaysaa in command area meeshaasi noqoto, dadka ka qaxaan. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee soo biiraysa, arrinta afraad ee cajaa'ibka waxa weeyaan, because meeshu waxay ku taallaa waa dooxo u dhaxaysa labadii dhinacba. Soomaaliya ha lahaato, laakiin waa dooxo labada dhinac dhexaysa, kuna way ka cabi jireen, kuwana way ka cabi jireen. Lagalama tashan shacabkii. Sustainabilitygiisna waa under question, sababtoo ah dadkani waa dad isleyn jira, dagaala ka dhexeeyeen arrin dhul. Marka tiibay Oromadu aad moodaa inay si deliberately hadda u soo kicinayso.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ayaa soo gaaray goobta laga dhisaya biyo-xireenkan bishii labaad ee sanadkii tegey, kadib markii dhismaha uu istaagay kabiyadiid ay sameeyeen maamulka deegaanka iyo shacabka aaggaasi ku dhaqan. Madaxdii deegaanka ee dhigooda deegaanka Oromiya la xaajootay waxaa ka mid ahaa Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka horumarinta waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Laba wafdi oo labada deegaanka kala socdo, labada madaxweyne ku-xigeen ay hogaaminayaan ayaan ka mid ahayn. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa waxaynu eegnay, go'aankana layskula qaatay. Qodobka koowaad, daraasaadka markii la samaynayey, maadaama uuna hal deegaan ayna ku koobnayn arrintu, hal goobna ayna ku koobnayn, isla deegaanka gudihiisa laftiisu ay saameyn yeelanayso, daraasaadku dhammaystiran ka deegaan ahaan in lala wadaago, aan daraasayno keliyata goobta biyaha lagu qabanaya, iyadoona ahayn goobaha ka hooseeya biyo shubkuu noqonayay saameynta ay ku yeelan karta mustaqbalka dhaamka la dhisay in la daraaseeyo, go'aan laga gaadhaa. Qodobka labaad, ka faa'iidaysiga weeye. Hadday timaado in la dhisa dhaamkii, ka faa'iidaysigii iyo wada yeelashadii wax la xidhiidha weeye, oo ahayd ka deegaan ahaan hadday noqoto meel ku habboon dhaam in laga sameeyaa, maadaama uu dhulka ugu ballaaranee saameynta ku yeelanaya deegaanka Soomaalida uu yahay, ka dowlad ahaan inaan diyaar u nahay intaas ka kaashanno, inaan wada maalgelinno kana faa'iidaysano inay noqoto. Qodobka saddexaad waa mustaqbalka iyo maamulkeeda. Kol haddii la wada maalgeliyey dhulka laga faa'iidaysanaya, ka faa'iidaysanaya deegaanka Soomaalida iyo Oromadu ku jiraan, inay noqoto maamulkeeda labada deegaan mid ay gacanta ku wada hayaan. Saddexdaa qodob wixii ka baxsan waxay noqon doontaa heshiiskii go'aanka ku jira wax ka baxsan inuu noqday noqon, hogaaminta guudna mid u taallo inay go'aanka gaadhaan ayay noqonaysaa.
Mowqifka xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ah mashruuca in la joojiyo inta heshiis laba dhinac laga gaarayo, sida uu dhowaan saxaafadda la wadaagay Injineer Maxamed Shaale, madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaqa ee talada deegaanka haya.
Heshiisku ahay keligii maaha, annaga wadda Hardin iyo weli u dhexayso xaggeena way jirtay. Wax alla wax isku dhac keenaya ay horumar sheega la joojiyaan ku isku ogeyn. Haddana mowqifka aan qabno waa kaas, in la joojiyaan heshiis ku nahay dhaamka, sababtoo ah waxa uu keenaya dhibaataa ka badan, muranna meesha uu ka jira. Marka mowqifkanaga waa in la joojiyey, in la dhiso hadda kumaan heshiin oo hadalna noo socdeen, tallaabooyin dhinac laga qaaday oo isku day ugu jira ma sii soconaya baan aaminsanahay.
Mashruucan oo halisihiisa ay ka mid tahay in fatahaado ay ku dhuftaan mustaqbalka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa waxay maamulka degmada Tulli Guuleed ii xaqiijiyeen in dhismihiisa ay maamulka deegaanka Oromiya bilaabeen. Maxaa la gudboon xukuumadda deegaanka Soomaalida iminka ka arrimisa? Waa weydiin ay ka warsugayaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Buurgaabo, warbixintaasi kasoo diray magaalada Jigjiga. Haddii aynu eegno qaar ka mid a dhegeystayaasha iyaguna aragtidooda qodobkaasi ka dhiibanaya oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Haybe oo waxa uu leeyahay: arrinta biyo xidheenka Jigjiga laga dhisayo runtii waxaad moodaa inay tahay istaraatiijiyad cusub oo la doonayo in lagu qaato Jigjiga, waana in arrintaasi wax laga qabto. Siciid Cali Xasan oo isaguna uu ka soo qoray, ma uu soo sheegin goobta uu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: waxa habboon oo waajib uu ka saaran yahay dowlad deegaanka In ay arrintaasi daraasadeeyaan oo haddii wax faa'iida ay u leedahay deegaankana ay aqbalaan, haddii kalena ay ka hortagaan, maadaama uu khatarahaasi la sheegayo. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegaystayaale, bal haatana aynu eegno xaggaas iyo Afrika guud ahaanba. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Shiinaha ayaa socdaal toddobaad qaadanaya oo uu ku marayo Afrika ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Socdaalkan ayaa dadka siyaasadda lafagura ay ku tilmaameen in ay tahay tallaabo uu Shiinuhu kaga falcelinayo shirkii uu Maraykanku ku casuumay madaxda Afrika magaalada Washington. Haddaba Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho kula xidhiidhay ayaan weydiiyey waxa lagu macnayn karo in wasiirkan cusube markii la magacaabayba uu socdaalkaasi ku bilaabay shaqadiisii.
Waxay u eg tahay sidii dagaalka uu bilaabmay Ruushka iyo Ukraineba, adduunka waxyaabo badan baa iska bedelayay iyo tartankii galbeedkii iyo reer bariga. Marka waxaan isleeyahay jidkii hore Shiinuhu ku socday markay Afrika noqotana wuu sii xoojinayaa, inuu dardar cusub geliyana waxay u eg tahay inuu qorshihiisu yahay, walaal.
Dhanka bariga Afrika haddii aynu eegno, Itoobiya oo uu socdaalka ka bilaabay oo keliya ayaa ka mida wadamada uu tegaya, laakiin dalalka kale galbeedka u badan yihiin. Arrintaa iyada lafteeda sidee loo qaadan karaa?
Horta dee dalka Etoobiya muddadii hore ninkii Meles la odhan jiray ka talin jiray iyo intan dambaba waxay ka mid ahayd saddexda wadan ee ugu badan ee dayn iyo horumar ka hela dalka Shiinaha. Marka Etoobiya China waxay u tahay muhiim, gaar ahaana Jabuuti iyo Etoobiya marka la isku daro, badda Cas iyo Khaliijka Cadan ayaa ahmiyad weyn Chineska u leh ama dowladda China u leh. Marka inuu halkaa ka bilaabo waxa weeyaan arrin muhiim China u ah. Hase yeeshee waxaa la doonayaa Chinuhu waxa weeyaan min waqooyiga Africa ee Tunisia ilaa koonfurta Africa, galbeedka Africa ee Senegal ilaa geeskeennan intaba wuxuu doonayaa inuu faraha ku dhigo. Arrimahaas ayaana dhexe halbowlo u ah ama udubdhexaad u ah arrinta Chinaha. Waxa weeyaan khayraadka fara badan ee Afrika leedahay een weli aad looga faa'iidaysan inuu ka faa'iidaystuu rabaa. Marka su-aashu waxa weeye, Afrika ma toosi doontaa oo ma la baayactami doontaa Chineska, mise sidii hore reer galbeedka uga faa'iidaystan baa looga faa'iidaysan doonaa, walaal?
Wadamada uu tegaya waxaa ka mida Masar oo iyada qudheedu si xidhiidh ula leh dhankan badda Cas iyo barigan Afrikaba, laakiin xidhiidh aad u qoto dheer uu ka dhexeeyo reer galbeedka, reer galbeedkana ay ishayaan weliba Maraykanka. Arrintaas lafteeda ma loo qaadan karaa inuu Masar doonayo inuu xodxoto uu xaggiisa u soo jeediyo?
Laba arrimood ayaa laga fahmi karaa taas. Masar iyo Etoobiya waxay isku haystaan toga Niilka sidii loo maamuli lahaa biyihiisa. Marka Chinesku wuxuu doonayaa inuu labadaa dhexdhexaadiyo, waa qayb ka mid a Etoobiya kusoo horeynaya, Masar uu socdo haddana. Waxa weeyaan laakiinse Masar waxa weeyaan labada wadan ee adduunka ku yaala ee Maraykanka dhaqaalihiisa mucaawanada ah kuwa ugu badan hela waa iyaga iyo Israa'iil. Mid walba dhowr bilyan oo dollar ayuu sanadkii helaa. Marka Masar kama sii jeedsan karto reer galbeed, inkastoo hore xidhiir ay u lahaan jirtay reer bariga oo de Masar Jamaal Cabdinaasir iyo dadkii madaxda ka ahaa ahaayeen dadkii aasaasayey, iyaga iyo Zhou Enlai China dadkii aasaasay afartameeyadii ama kontomeeyadii aasaasay xidhiirkan la yidhaaho adduunyada dhexdhexaadka. Marka Masar waa muhiim, laakiinse reer galbeedka ma fakarayso, walaal. Marka Shiina wuxuu isku dayayaa inuu labadaa dhexdhexaadiyo.
Afriki ma isleedahay si guud inay u soo jeedo ay toostay oo laga yaabo inay si isu dhigma oo quwad u dhiganta quwaddeeda ama daldal ahaan u dhigma ay ula xisaabtami karayso Shiinaha oo wax ka weyn wax mucaawino ah ay ku doorsan karto xidhiidhkan laga doonayo?
Horta Afrika cidda qura hore u marin kartaa waa dadkeeda iyo dowladaheeda. Intooda badanna waa ku way hurdaan, sidii heestii Magool ay jirtay, wale Afrikay hurdo, weli waa la hurdaa Afrika. Laakiinse waxa weeyaan odaygii madaxweynaha ahaan jira dalka South Africa, President Mbeki, ayaa maalin ii sheekeeyey anoo jooga magaalada Kampala. Wuxuu yidhi Chineska iyo Afrikaanka waxaanu ku heshiinay markay gelayaan barnaamij Afrikaana in waddankaa ay u tegayaan hay hareero fadhiyaan wadamo kale oo Afrikaana oo waxaa ka markhaati noqda. Wuxuu yidhi arrintaas sidaa loogu heshiiyey kuwii Afrikaanka madaxda ahaa ayaa ka dhuuntay. Marka hadday sidaa u dhuumanayaan, waxa weeye Afrika dadkeega hore u mari mayso, adduunka kalena xidhiidhkeeda leedahay ka faa'iidaysan mayso, walaal.
Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayuu kaasi ahaa oo khadka taleefonka iigu warramayay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waaxda garsoorka ee dalka Brazil ayaa waxay amar ku bixisay in la xidho saraakiil sarsare oo ka tirsan shaqaalaha dowladda kadib markii mudaharaado waaweyn oo ay dadku dhigayeen ay dadkii dhigayay ku galeen Qaar ka mida dhismayaasha dowladda ee magaalada Brasilia ku yaala. Wararkaasi waxaa isha ku hayay Siciid Anteen oo haatan stuudiyaha la fadhiyo, faahfaahinta inoo haya. Siciid.
Waa tahay Axmedow, sida aad sheegtay, garsoorka waaxyaheeda kala duwan ee dalka Brazil ayaa waxay amar ku bixiyeen in lasoo xiro dadkii ka qayb qaatay mudaharaad ka dhacay dalka Brazil. Mudaharaadkan wuxuu ka dhacay caasimadda dalka Brazil ee magaalada la yidhahdo Brasilia, oo ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee dowladda maamusha dalkaasi, sida madaxtooyada, maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka. Taas waxaa lagu eedeeyey madaxda mas-uulka ka ahayd dhanka ammaanka oo aan qaadan tallaabooyin horudhac ah oo looga hortegayo dadkan mudaharaadaya ee wacadka ku maray inay galaan xarumaha dowladda. Dadkan waxay taageersan yihiin madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha haatan la dhaariyey ee la wareegay xukunka dalka Brazil oo la yidhaahdo Bolsonaro, kaasoo ka biyo diiday natiijada soo baxday ee doorashadii dhacday. Taas marka waxay keentay in dadka taageersan Bolsonaro, Jair Bolsonaro, inay ay gacantooda sharci ku qaataan oo ay ka biyo diidaan natiijadii doorashadii dhacday. Madaxweynaha marka haatan xukunka la wareegay, Lula da Silva, wuxuu eedeeyey dadka mas-uulka ka ahaa ama madaxdii mas-uulka ka ahayd ammaanka magaalada caasimadda Brasilia, wuxuuna ka qaaday hogaamintii. Waxaa ka mid ah ninkii la yidhaahdo Torres oo ahaa madaxa ammaanka ee magaalada Brasilia, taasoo keentay marka in uu jagadiisii waayo. Wuxuu sheegay in wixii ka dhacay Brasilia ay tahay wixii ugu qaraaraayay soo mara noloshiisa, dhanka hadday noqoto xirfadiisa, maadaama uu yahay qof ka shaqeeyo sharci dejinta.
Aad buu mahadsan yahay Siciid oo faahfaahintaasiina siinaya wararka ciyaaraha. Dhegeystayaal, haddii aynu eegnana, kooxda Real Madrid ayaa waxay doonaysaa inay heshiis la gasho, ay la soo wareegto weeraryahanka dalka Ingiriiska ee Harry Kane la yidhaahdo oo uu u ciyaaro xilli ciyaareedka cusub. Haatanse waxa uu saftaa oo ay doonaysaa inay kala soo wareegto kooxda Tottenham, waxaana ay ku doonaysaa qiimo dhan ilaa 100 milyan oo yuuro. Dhanka kale, Poland ayaa iyaduna waxa ay doonaysaa inay la soo wareegaan ciyaartooyga u safta kooxda Aston Villa ee Steven Gerrard la yidhaahdo, isaguna uu kala soo wareego. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii ciyaaraha iyo guud ahaanba idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horeysase nabadgelyo.